Xeer ilaalinta dalka Liibiya ayaa ku howlan diyaarinta kiis dacwadeed ka dhan ah muwaadiniin u dhashay dalkaas oo ku eedeysan in muddo dhowr iyo toban sano ah ay ka macaashayeen tahriibiyaasha marinka ka dhigtay dalkaas dhaca waqooyiga qaaradda Afrika. Kooxahan waxaa loo haystaa in ay galeen dembiyo kala duwan sida kufsi ay u geysteen dumarka, jirdil ay ku naf waayeen qaar ka mid ah tahriibayaasha iyo lacaga madax furasho ah oo ay ka qaadeen ehelkooda. Dhowaan waxaa gacanta lagu dhigay qayb ka mid ah kooxaha magafayaasha loo yaqaano, kuwaas oo laga soo daayay qaar ka mid ah dad u xirnaa waqti dheer kadib markii ay ka waayeen lacagihii madax furashada ahaa ay ka dalbadeen ehelkooda. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay cadaaladda la horgeynaya kooxahan la qabtay maadaama dhibaatooyinka xooggan ay u geysteen ajaanib tahriibayaal ah oo Soomaali ay ka mid tahay. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Barre Maxamuud ayaa sheegay in tallaabo lagula xisaabtamayo dadkaas ay ku howlan tahay xeer ilaalinta dalka Liibiya. Waalidiinta ayuu uga digay in ay lacaga siiyaan kooxaha miran habaabinta wada ee dadka u sheegaya in ay xog ka hayaan ehelkooda ku maqan Liibiya, balse shaqadaas ay ka howlan tahay safaaradda Soomaaliya ee dalkaas. Waalidiinta Soomaaliyeed ehelkooda uga maqan yihiin Liibiya waxa aan ugu baaqayaa in aysan bixin lacagaha ay ka dalbanayaan dadka marin habaabinta wada, ayuu yidhi wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Barre Maxamuud.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.